Daawadayaal, kulanto wacaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba muuqaal kooban aan ku eegi doono xaalada magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lubnaan kadib qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay. Maxaa dhaliyay qaraxyadii ugu waaweynaa ee wadankaasi Bayruut? Ilaa hadda maxay dowladdu ay ka tiri khasaaraha ka dhashay? Dhammaanba warbixino ku saabsan sida adduunyadu ay kaga falceliyeen qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay Bayruut ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxda caalamka qaarkood waxa ay ka yiraahdeen. Muuqaalkan ayaan si guud ugu falanqeyn doonaa xaalada caasimada Bayruut kadib qaraxyadii ka dhacay xalay iyo shalay intaba. Axmed Tifow ayaa muuqaalkan qeyb igala ah oo la falanqeyn doona xaalada Bayruut iyo weliba wararkii ugu dambeeyay. Axmed, soo dhawow. Marka hore, wararkii ugu dambeeyey xaalada Bayruut maxaan kala socnaa?
Maxamed Abuukar Dabaash, waa mahadsan tahay. Magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lubnaan waxay tahay mid aan la qiyaasi karin xilligan, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadii isxigxigay ee ilaa iyo hadda aan la aqoonsan waxa ay yihiin ee ka dhacay dekada magaalada caasimada ah ee Bayruut. Waxaa lasoo warinayaa in dadka ugu yar hadda ay dowladdu xaqiijisay ay tahay 78 qof oo dhimasho ah. Dadka dhaawacmayna waxaa la sheegayaa inay yihiin 4000 oo qof, laakiin tiradan guud ahaantoodba waa kuwa ugu yar. Waxaa la filan karaa inay dhimashada iyo dhaawacaba intaas ay ka badnaato, sababtoo ah dad ayaa ilaa iyo hadda la la-yahay. Waxaa suuragala dadka qaarkii inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee caasimadda ku yaala. Bayruut way holacday, Bayruut way gubatay. Bayruut ma ahayn saacado ka hor sida ay tahay, waxaana ay noqotay magaalo muddo badan ay dagaalo ka socday mid u ekaatay. Bayruut marka waxay noqonaysaa xalay ilaa iyo maanta magaalo dhiig badan uu ku daatay. Warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin Bloodshed City, magaaladii dhiiga badan uu ku daatay maalinta qura. Ilaa iyo hadda lama oga. Madaxda dowladda wadankaasi Lubnaanna waxay sheegayaan inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo caalamka oo dhan uga yimaada. Waxay ku tilmaameen inay tahay xaalad musiibo qaran ah oo wadanka Lubnaan ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi waxa uu ka codsaday adduunka oo dhan inay xaaladan gacan ka siiyaan sidii uga samata bixi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi sidoo kale waxa uu ka dalbaday dadyowga reer Lubnaan inay isgargaaraan xaaladan adag inta lagu guda jiro. Waaxda difaaca wadankaasi Lubnaanna waxa ay sheegtay in ay tahay 3 maalin oo baroordiiq ah in Lubnaan ay ka jiri doonto, sidoo kalena 2 toddobaad oo xaalad deg deg ah in wadanka Lubnaan la geliyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan in 13 dardaaran ay u jeediyeen golaha wasiirada ee wadankaasi. Duqa magaalada Bayruut waxa uu isagoo ilmeynaya mar la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in xaaladda iyo sida wax uga dhaceen Bayruut uu ku cabiri karo 1945-tii bishii Agoost wixii ka dhacay Hiroshima iyo Nagasaki, oo ah laba magaalo oo Jabaan ku yaala oo ay lagu garaacay hubka wax gumaada ama nuclear. Waxa uu ku tilmaamay xaalad aan qiyaas lahayn waxa ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda wadankaasi Libnaan. Marka adduunyadu si weyn ayay uga falcelinaysaa. Lama oga nooca qaraxyada isxigxigay ee 10-ka sekan u dhexaysay waxa ay yihiin ilaa hadda, Maxamed.
Waaya, qaraxyadu waxay ka dhaceen magaalada ama meel u dhow dekada magaalada Bayruut ku taalo, oo weliba dekadu waa ay xirneed saacadoon koraa la furay. Marka maxaa dhaliyay qaraxyada? Sidee wax u dhaceen? Ilaa hadda maxaa laleeyahay? Warbaahinta caalamkuse qaab noocee ay u qeexaysaa qaraxyada noocaan iyo waxa dhaliyay intaba?
Maxamedow, qaraxyadan horta lama oga ilaa hadda. Ra-iisul wasaarahuna waxa uu sheegay, Xasan Diyaab, in ay meeshu wax ka dhaceen ay yihiin kayd hub 6 sano ah ku kaydsanaa. Waxaana uu sheegay in uu xisaab adag la geli doonaan dadka mas-uuliyaddaas dayacay, siduu hadalka u dhigay. Waxay ku soo aaday qaraxyadan xilliga ay dhacayeen iyada oo la maxkamadeynayo dad loo haysta ama la sugayo go-aan maxkamadda ka yimaada ee la xiriira dad loo haysto dilkii Sacad Al Xariiri 2005-tii, kolonyo uu la socday qaraxyada la beegsaday, halkaas uu ku geeriyooday. Waxaa xusid mudan in ururka hubaysan ee Xisbullahi Lubnaan ka dagaalama uu arintaas iska beriyeelay. Waxaa sidoo kale wadanka dhaca galbeedka Aasiya ee Lubnaan ay xusid mudan tahay in xaalad deganaana uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay. Bayruut Dekadda waxa ay xirneyd maalmihii lasoo dhaafay sababo la xiriira coronavirus. Shalay uun ayaa la furay, gelinkii dambena qaraxyadan musiibada ah ayaa ka dhacay gudaha waddankaasi.
Waaya, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda qudhiis waa uu hadlay, wuxuuna iska fogeeyey warar warbaahintu Lubnaan ay baahiyeen oo ah in Yuhuuddu ay arrintaa qeyb ay ka tahay ama ay ku lug leedahay. Israel ma la leeyahay qudheeda tuhno ah ma jiraan?
Maxamedow, tuhunno la xiriira Yuhuuddu way jiraan, sababtoo ah maamulka Yuhuuddu waxay xoog ku haystaan dhul dhaca bariga waddankaasi Libnaan oo dhul xeebeed ah oo yacni dhul beereed ah aan idhaahde, waxaana ay isleeyihiin ama ay isla haysiinayaan dhulkaas ay leeyihiin. Waa sida iyo xoogga leh ay ku qabsadeen dhulka reer Falastiin ee hadda xoogga ay ku haystaan. Suuragal ayaa laga dhigayaa in maamulka Yuhuuddu uu ku lug lahaan karo arrintan, inkastoo ay mas-uuliyiinta u hadashay ee iska fogeynayaan. Ma jirto weli wax rasmi ah oo kasoo baxay sida ay wax u dhaceen, cidda ka dambeysay iyo qof sheegata mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda waddanka Libnaan. Laakiin waxaa la filan karaa saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo socdaba inay xaaladdu kala caddaato oo rasmiyan markii baaritaano qoto dheer la sameeyo xaaladdu dhinacay u jiifan doonto oo dhinac uun mas-uuliyadda dusha loo saari doono.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha Lubnaan qudhiis waa uu hadlay, muxuu yiri shirkiis jira haddaan si kooban usoo qaadan?
Maxamedow, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Libnaan Xasan Diyaabi waxa uu yidhi waxa ka dhacay Lubnaan waa masiibo qaran, waxa ka dhacay Lubnaan waa xaalad aan bili-aadanimada waafaqsaneen. Waxaan u baahannahay walaalaheen reer Lubnaan in la caawiyo, gacanteena keliya maaha, walaalaha caalamka oo dhan ayaan ka doonaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Diyaab, inayna caawiyaan sidii xaaladan adag aan uga bixi lahayn.
Kaasna wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan oo isna si kooban kaga hadlayay ee xaaladda dhacday.
Waxaa xusid mudan in ardayda jaamacadaha iyo kuwa kale ee iskuullada loo diray fariimo emailadooda ku dhacday oo looga dalbanayay inay caawiyaan dadka u baahan dhiigaga. Nuuc kasta oo dhiig ahna waa la qaadanaya, isbitaalada ayaa lagu shubaya, sababtoo ah dad ayaa u baahan kara oo kumanaanka qof ee dhaawacyadu soo gaaray isbitaalada jiifa. Magaalada isbitaaladeedu way buux dhaafiyeen, Maxamed. Wararka hadda soo baxaya waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiintu ay amreen in gobolada loo qaado dhaawacyada si xaaladooda loogu soo dabiibo. Dowladda waddankaasi Qatarna waxa ay sheegtay war soo dhacay in ay ka caawinayso dhanka isbitaalada dhaawacyada Lubnaan isbitaaladooda wax looga qaban kari waayey. Dowladda waddankaasi Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan isagana waxa uu sheegay in ay garab istaagan yihiin oo caawimaad hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin walaalaha Lubnaan ay dhibaatadu ay gaartay.
Waaya Axmed, aan kusoo laabano xaaladda Lubnaan. Qaraxa ka hor waxaa laleeyahay xiise siyaasadeed ayaa ka taagnayd Lubnaan, waxaana dhacayay banaanbaxyo dowladdu looga soo horjeeday oo ay dadku ay sheegeen dhaqaalo xumi ay ka jirta dalka, oo dhaqaalo xumidana weliba la sheegay inay u egtahay tan iyo markii dagaaladii sokeeye ee dalkaasi dhacay 1995-tii ilaa iyo 90-kii. Dhaqaalo xumidan qaraxa ka hor iyo mushkiladaha amni ee Lubnaan ka jira xitaa naftarkeeda haddaan si guud u fiirin.
Mushkilado dhinaca amniga ah Lubnaan sanadihii lasoo dhaafay maygelin, inkastoo dadka reer Lubnaan ay ka banaanbaxayeen dhaqaale yiri ay sheegeen in wadanku uu wajahay sanadihii lasoo dhaafay. Waa run, Lubnaan dhaqaale xumi way wajahaysaa, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo xaaladan waxa ka dhacay iyo banaanbaxyadan, Maxamed, waxaad moodaa in warbaahintu ay kala qaadayso, tanna ay dhinac ka dhigayso, tanna dhinaca kale ay ka dhigayso, sababtoo ah waxa dhacay ma ahayn sida warbaahinta Carbeed ay soo warinayaan wax reer Lubnaan gacmahooda ay ku geysteen.
Waayahay, sidoo kale laakiin warbaahinta caalamka waxyaabaha, Axmed, oo sida weyn hadda diirad u saaran waxaa kamid ah qaraxa musiibooyinka waaweyn meelaha ay hadda ay ka dhaceen lasoo warinayo. Waxaa leeyahay waa meeshii lagu beegsaday wasaarihii hore ee isla wadankaasi Rafiiq Xariiri oo 15 sano ka hor lagu dilay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Marka ma aagan ma aag u sameysan ba dhibaatooyinka Lubnaan?
Maya Maxamed, uma samaysna, laakiin wixiiyaa isku soo aadi rabay, sababtoo ah ra-iisul wasaarihii dalkaasi Lubnaan sidaan oo kale ayaa halkaas loogu dilay. Xalayna waxaa ka dhacay musiibo weyn oo waxaa la sheegay in qaraxa uu laga maqlay 240 kilomitr. Marka waad dareemi kartaa saameynta qaraxa uu watay. Wadanka waa Lubnaan, jasiiradda deriska la ah ee Khubrus ayaa laga dareemay jugta qaraxa ee caasimada ka dhacday Beyruud. Marka waa garan kartaa in xaaladdu ay tahay mid culus.
Dowladda waddankaasi iyo shacabkuna waxay codsanayaan in caalamka oo dhan ay garab istaagaan si ay xaaladan adag ee musiibada ay kaga bixi lahaayeen.
Waay Axmed, ugu dambeyn muuqaalkiina falanqeynta waan soo gabagabayn doona dowladda, laakiin Iiraan oo ina kamid ah dabcan quwadaha waaweyn hadda si gudi kaga hadashay dhacdadii dhacday. Xukuumadda Tahraan waxay tiri diyaar waxaan unahay inaan caawino Lubnaan. Lubnaan iyo Tahraan naftarkeeda markaan fiirino, wada shaqeyn iyo xiriir diblomaasi ma ka dhexeey?
Maxamed, waddanka Lubnaan waxaa ka jira qolo Shiici ah, qolo Sunni ah iyo qolo Kristan ah oo ku loolama awoodda waddankaasi Lubnaan. Marka caalamka oo dhan kama joogsanayaan ama indhaha kama laabanayaan inay caawiyaan nuuc kastoo ay isugu jiraan xaaladda waddanka Lubnaan inay gacan ka geystaan samata bixinteeda. Iiraan, Midowda Yurub, sidoo kale Maraykanka, Turkiga iyo Qatar ayaa hadda kuwa ugu horeeya ee safka hore soo galay inay caawinayaan sheegay. Way jiraan wadamo kale oo gadaal kaga soo biiri kara inay caawiyaan dowladda waddankaasi Lubnaan, diyaarna ay u yihiin inay ku dhawaaqaan.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkiini falanqeynta ay ku saabsan xaalada Bayruut ee qaraxyadii ka dhacay Lubnaan ayaan halkaas kusoo gabagabeyn. Waxaase naga xasuusina haddii macluumaadyo iyo weliba warar kalo dheeraad ay kasoo kordhaan xaalada Lubnaanna, isla muuqaaladeena ayaa saaxiib yaal baraheena bulshada aad ku daawo doontaan iyo wararkeena gaarka idaacadda Risaala gaarka idaacadda.